Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo oo xildhibaano ah ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, kadib markii uu casuumaad ka helay dhiggiisa dowladda Ingiriiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku biiray shirka isbeddelka cimilada COP 29 ee ka socda magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Somaliland waxaa socda howlihii ugu dambeeyey ee qabsoomidda doorashooyinka isa saaran ee axsaabta iyo madaxtinimada. Berri waxaa loo dareeri doonaa goobaha codbixinta si loo go'aamiyo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaaminaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa xariga ka jaray mashruuca korontada laga dhaliyo cadceedda ee degmada Boqolmooyo ee gobolka Liibaan. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doonaa 7257 qoys, waxaana ku baxay lacag dhan 231 milyan oo bir. Booliska Kenya ayaa su-aalo ka weydiinaya afar qof dilkii loo geystay wiil Soomaali ah Sabtidii lasoo dhaafay. Dadka waxaa ka mid ahaa haweeney la taagneed marxuumka xilligii la dilayey oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim. Hogaamiyaha mucaaradka Mauritius ayaa ku dhawaaqay inuu xisbigiisa guul weyn ka gaaray doorashadii dalkaasi ka dhacday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa qirtay inuu la kulmay guuldarro weyn. Madaxweynihii hore ee Senegal Macky Sall ayaa sheegay inuu tartami doono golaha baarlamaanka doorashada dalkaasi ka dhici doona 17da bishani. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ku yeelan doona maanta xaaladda Suudaan. Golahu wuxuu sidoo kale ka doodi doonaa ilaalinta dadka rayidka ee ku sugan goobaha colaaduhu ka jiraan. Shirka madasha ganacsiga Turkiga iyo Afrika ayaa ka socda magaalada Istanbul, waxaana looga hadlayaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen si wadajir ah ganacsatada iyo maalgashadayaasha labada dhinac. In ka badan 400 oo tahriibayaal ah ayaa gaaray hal maalin jasiiradda Lampedusa, kuwaasoo doon uga yimi dhanka Liibiya. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ay gaartay 43,665 qof oo dhimasho ah tan iyo Oktoobar 2023. 35 qof ayaa ku dhimatay, 43 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qof jiirsiiyey gaarigiisa dad ku sugnaa gobolka Guangdong ee koonfurta Shiinaha.